War deg dega, daawadayaal. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la filayaa galabnimada maantoo Salaase ah inuu safar ugu baxo dalka Sacuudiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmi doonaa madaxda kala duwan ee dalkaasi, isaga oo la filayo inuu galabnimada maantoo Salaase ah safar ugu baxo dalka Sacuudiga, oo uu markaasi doonayo inuu socdaalkaasi ugu tago dalkaasi. Howlwadeenada kala duwan ee madaarka Aadan Cadde oo xogtaasi aanu ka helnay ayaa waxaa lagu wargeliyey in galabta uu baxayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegayo dalka Sacuudiga, iyada oo hadda markaasi la diyaarinayo markaasi socdaalkiisii uu ugu bixi lahaa magaalada Riyaad ee dalkaasi Sacuudiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii lasoo dhaafay si weyn baa loo hadalhayaa go-aano kala duwan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadatay, oo ugu horeysa inay dhammaan ka baxday heshiisyadii kala duwanaa ee ay kula jirtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba tani maxaa socdaalkani uu ka dhigan yahay? Waxaa suurtagala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dacwo ka yahay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo uu doonayo Sacuudiga inuu markaasi xidhiidh cusub la samaysto, oo uu hadda markaasi isku dayo inuu tallaabooyin diblomaasiyadeed oo uu kaashanayo dalka Sacuudiga uu qaado. Markaasi dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo iyadu markaasi heshiisyo kala duwan kula jirtay Soomaaliya, sida dekeda Kismaayo iyo dekeda Boosaaso oo ay maal gashatay, ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda iyadu soo rogtay in dhammaan heshiisyadaasi laga noqday. Warqad ka soo baxday sidoo kale xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi saldhiggii la odhan jiray General Gordon ee markaasi ahaa magaalada Muqdisho la bedelay oo lagu bedelay sarkaal kaloo Soomaaliyeed magaciisii, iyadoo sarkaalkii kasoo jeeday dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta magacii hore uu sidan jiray markaasi laga bedelay. Ilaa iyo hadda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta wax go-aana kama soo saarin heshiisyada dhammaan ay ka noqotay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu socdaa Sacuudiga, isagoo oo erge ama dacwo ka ah dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo uu doonayo in markaasi tallaabooyin diblomaasiyadeed u qaado. Ilaa iyo hadda lama oga wuxuu kala kulmayo ama uu kala kulmi doono. Sidoo kale Somaliland ayaa iyaduna gebi ahaanba sheegtay inaanu qusaynin go-aankii ay soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama Somaliland 1991-kii ay si rasmiya uga go'day markaasi Soomaaliya, Soomaalida inteeda kale ama Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa maalinta Khamiista ee isla toddobaadkan gudihiisa inuu yimaado magaalada Laascaanood ee markaasi maamulka hadda la baxay Waqooyi Bari, dhanka Somalilandna looga yaqaano bariga gobolka Sool.